Axmed Canshuur Xasan Shiiqow oo magaciisa afgarashada kooxaha Khawaarijta Al-Shabaab ay u yaqiineen Jacfar, oo muddo 8 sano ka tirsanaa kooxaha Khawaarijta islamarkaana dagaalo badan oo ka dhacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka qayb galay, ayaa habeennimadii xalay lagu soo bandhigay gudaha magaalada Jowhar kadib markii uu isu soo dhiibay ciidamada xoogagga dib u xoreynta galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe oo maalmihii ayna soo dhaafnay howlgallo ballaaran ka waday galbeedka gobolkan, kuwaas oo deegaano iyo tuulooyin ka tirsan galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe ka xoreeyay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Axmed oo habeennimadii xalay lagu soo bandhigay gudaha magaalada Jowhar xilli uu la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in kooxda Khawaarijta Al-Shabaab xilligan cabsi aad u badan ay soo wajahday, kuwaas oo ay ka qabaan ciidamada xoogagga dib u xoreynta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale ugu baaqay xubnaha ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab inay isu soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka.
Bismillah, magacayga marka ugu horeyso waa Axmedey Cashuur Xasan Shoobow, magaca caanka ahna oo ah Axmed Cashuur Ulweyno. Magaca nimankan khawaarijta ah ay ii garanayaan wuxuu yahay Jacfar Cali Guudle. Marka ciidanka macaawisleyda degmada Jowhar dhankeeda galbeed oo maanta aan u imid waxay ii soo dhaweeyeen si aad iyo aad ah, waana ka filanaya in sidaas lii soo dhaweeyo, waana ku kalsoonaa. Nimankan khawaarijta ah waxaan la soo shaqaynaya oo aan ka tirsanaa muddo 8 sano ah dhexdooda aan joogay. Waxyaabaha aan ku arkayne oo ay dadka u sheegayaan in ay yihiin diin, ma ahan diin Soomaaliya yaani wala qaldin. Nimankaas diinta waxay ka dhiganayaan marmarsiyo, ma ahan wax ay diin wadaan. Diinta waxa waa mid lagu soo gabanayo, marmarsiyo laga dhiganayo, laakiin markaad dhexdooda tagto unbaad arki kartaa waxa nimankaas ay kugu hayaan, ummadda shacabka oo dhan ay ku hayaan. Waa afqaar guulac oo iyada dhanba qaldan ay dadka ula imaadayaan. Marka horena waxay kuu sheegayaan waxa ay wadaan oo ayna u dagaalamayaan in ay yihiin wax xaq ahoo diin ah. Ma ahin xaq, ma ahin diin, waa wax baadil ah. Diintana way ku gabanayaanoo marmarsiyay ka dhiganayaan. Dadkana waxay ula imaadayaan markii gudahooda aad tagto sidii diin aad ugu filaysi waxyaabo kaloo bedelanoo diinba aan ahayn, meelay kala imaadeen aan laga siinin. Markii ayaga dhexdooda aad joogto waxyaabaha ay kuu sheegayaan, dowladdu waxay ka aaminsan yihiin in ay yihiin niman riddo ah oo la shaqeeya ciidamada Maraykanka. Waxay ku leeyihiin waa gaalo, waa nimankan, waa niman murtadiin ah, waa riddo. Waxay ku leeyihiin sidoo kalena waxaa u daliil ay ku leeyihiin ma badala diinahu faqtuluuhum, dila mid ka bedelay diintiisa. Waxay leeyihiin ninkii dhanka dowladda ka tago ku biira nimankan khawaarijta ah, marka ugu horeysa tobabadan kuu qabanaynaa, tobabadan kuu qabanaynaa. Markii ay dhahaanne waxay ninkaasi ay fahansiinayaan waxyaababa diinta shaqo aan ku lahayn oo jeebkooga ayaga ay kala soo baxeen oo meelay kala imaadeen baan la aqoonin, diin sal iyo raad toon aan ku lahayn, meelay ay kala imaadeen aan la garanaynin. Sababtoo anaga diinta waa naqaanaa, waxyaaba dadka ay u sheegayaan ma ahan diin, waa wax qaldan, waxyaabo qaldan ay marka dadkii ku maran habaabinayaan. Marka waxaan leeyahay nimankaas maran habaabinta dadka ay ku wadaan, anigu horta waa soo arkay, in badan aan dhex joogay. Dadkii hadda dhihi lahaayow Shabaab raje ay kaga jirtiyow ka jooga, anigaa arkay waxay yihiin, anigaa in badan oo muddo dhowr sano la soo shaqeeyey. Waxay nimankaas dadka ay ku sameeyaan iyo waxa dadka ay u sheegayeenoo guracanna waan soo arkay, waa waxyaabo qaldan. Marka ka joogo, waxaasi ma ahan wax ay wadaan diin, waa niman qaldan. Waxaan u qaabilsanaa qoladan aa la shaqey jiray nimanka ay u yaqaaniin jeeshka amba jabahaadka. Waxayna ka tirsanaayeen ciidanka Hiiraan. Waxay deganaa jireen buurta Sooman oo hadda laga kiciyo ciidamada macawisleyda iyo ciidanka qaranka iskaashanaya ay ka kiciyeen, halkaasay deganaa jireen. Waxaana amiir ka ahaa nin lagu magacaabi jiray Cabaas, haddana amiir uu ku yahay.
Intee kaga biirtaa?
Anigu waxaan kaga biiray markii hore waxaan joogi jiray soonahan Biibaxada Geed Calow. Anigoo yar Ayay marka waxyaabahooda haddaba dadka ay ku qaldayaan anigoo fahansaneen ay igu qaldeen. Waxayna ugu yidhaahdeen jihaad baa jiree, jihaadkan u imaaw, gaalaha waddanka laga xureynaa, niman riddo ahne gaaladaasi dabadhelafyo u ahne dalkii iyagana ku soo duuleene, warkaalayo jihaadkan u dagaalan, Ilaahi subxaana wa tacaala si qoyskaaga 70 qofood uu Ilaahay janno uu u siiyo, adigana aad u hesho 72 xuural cayn. Wallaahi waxaan ka qayb qaatay ma sahlano dhowr dagaal oo kala duwan. Dagaalooyinka hadda ugu waaweynaa ee aan ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa dagaaladii ka dhacayay gobolka Mudug, khaasatan Bacaadweyne, Xamaaro, Wasil, agaarkaas oo dhan ka socday. In badanaa looga laayay. Wax inta meesha ku dhimatay waxa weeyaane wax aan la koobi karin, tiradoodana haddaba aan xasuusanin oon soo koobi karinba. Walwal kii ugu weynaa ayaa soo wajahay, ruucbiyaa galay nimanka markii ay maqleen Mucaawisley ka socota maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar galbeedkeeda. Waxay ku noqotay arrin ay argagax geliso ayna ka fajacaano markii ay maqlaan ereyga Macaawisley, deegaanka ay joogaan ay u sii go'aan meel u jirta dhowr iyo 30 kilomitir cabsida hayse awgeed.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga degmada Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhankiisa ka hadlay goobta lagu soo bandhigayay Axmed Canshuur Xasan waxa uu xubnaha ka tirsan kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ugu baaqay inay isa soo dhiibaan islamarkaana loo soo dhaweyn doono sida Axmed Canshuur oo kale.
Ninkan aad arkaysaan wuxuu ka mid ahay nimankii arxanka darnaayo qabaariidka ahaa ee hore u dhunsada. Marka in badanuu nimankaas ka tirsanaay, xiriir badanaa la sameynay, geed dheer iyo geed gaabana u fuulnay saa ku keeni lahayn. Maanta uu nagu guuleeyey inuu noo yimaado, Ilaahana ku mahadsan. Ninkan wuxuu hadda noo sheegay inuu macnaha 8 sano uu shaqeeyahayay oo ka tirsanay nimanka qabaariidka, shaqooyin badan oo kala duwanna inuu ka soo qabtay waa ka wareysanay. Wixii dhimanna asaa noo sii dhammaystiri doono. Marka ninkan shaqadiisa shaqan macnaha aan caadi ahaynayn ahayd, unukana ciidamadana waa kasii dheeraan, waa kasii shaqo badan yihiin, shaqo badanna waa ka soo qabanno, xiriir badanaa la sameynay. Wuxuu Ilaahay noo suuro geliyey inuu maanta gacanteena soo galo. Ciidamadana waxaa waa macawiisleyda dib u xoreynta, inta tuulaya hadda ay ka shaqeeyeen amni ay ka dhigeenna waa la ogyahay. Marka Ilaahay idinkiisa horena waa usii wadi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa ninkan hadda inaan ku wareejino hay-adda nabad sugidda say u soo marsiyaan dhaqan celin.
Taliyaha xoogagga dib u xoreynta galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe Yuusuf Macalin Isaaq ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in xubnaha ka midka ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab uu ugu baaqayo inay isa soo dhiibaan.
Ninkan waxaa la yidhaha Axmed Cashuur, wuxuu ka tirsanay nimankii la wada yaqaanay oo arxanka daran lahay oo dadka Soomaaliyeed dhibaatay jiray. Wuxuu ugu soo baxayna waa wareysanay, wuxuu ka ahayna waa wareysanay, inuu isa soo dhiibo oo yacni nimankii gobolkooda inuu dhacay oo ogaaday. Wax badan ay mara habaabiyeen, dhalinyaro badan bay qaldeen, dad muslimiin ah bay diin aan jirin ay ka dhacsiiyeen. Insha Allah wixii hadda ka hor ay ahaayeen ma ahaa doonaan, gobolkooda waa dhacay. Sida hadda aan rajaynayna iyo sida noo muuqato, meelo badan baa lagula dagaalamay, jab badan bay qabaan, waa niman hadda dhaawac ah. Dhamaystirkoodana insha Allah waa ku guuleysan doonaa, waana daba taagannahay. Waxaa mahad iskale kaleentay ka mas-uuliyad ahaan dowladda Hirshabeelle oo ugu sarreeya Madaxweyne Cali Guudlaawe, Madaxweyne Cabdullaahi Cali Guudlaawe, dowladda federaalka oo ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud, aabihii dalka, taliyaha xoogga, taliyaha lugta, cid kasta oo maanta la dagaalamaysa argagixisada mas-uuliyadda ku dhiirigelisay.
Ayagana garab baan ka sugaynaa, rajo badan baan ka sugaynaa. Nimankan tuulooyin badan oo shalay dadka been ay ugu sheegi jireen, ay ku mara habaabiyeen oo yacni xaqoodii iyo maalkoodii ay ku banaysteen, hadda gacanteena ay ku jirtaan. Ninkan walaa ninkan garabkii fadhiyne ayagoo ka tirsanaa asaa isa soo dhiibay. Wixii xogtiisii iyo wixii nidaamkiisa ahna waa isla wada joognaa, waana wareysan doonaa. Kalka yacni kuwa kaleente ku jiro oo hadda u habaabsan, yacni berri haddii imaada meelo oo badan, goobaal ka mid tahay, gombool ka mid tahay, oo mukoyl ka mid tahay, oo show ka mid tahay, berri haddii tuulooyinkaas isku imaad waa lee marhaayo ciidanka yeelaya malaha. Hadda waa idin dhowdahay. Cid kasta oo la qaldi berri waa lee qaldi dhihi doonto, hadda ha ka timaado.
Ciidamada xoogagga dib u xoreynta galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe oo maalmihii aynu soo dhaafnay howlgallo ballaaran ka waday galbeedka gobolkan ayaa waxay la wareegeen deegaano iyo tuulooyin badan oo ka tirsan galbeedka Shabeellada Dhexe, iyagoona sidoo kale howlgallada inta ay socdeen kusoo qoqobtay xubno ka tirsan kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, kuwaas oo ku wareejiyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybtooda gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.